Khilaaf ka taagan go-aanka gaarista nooca doorasho iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ku kulmay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo saacado kooban dagaal kula wareegay xaafado ka tirsan degmada Balcad iyo faahfaahino kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkii saakay ka dhacay degmada Balcad lagu dilay saraakiil ka mid ah Al-Shabaab. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday Jubbada Hoose iyo faahfaahino kasoo baxaya howlgalladaasi. Bangiga Adduunka oo agaasimo cusub u magacaabay Soomaaliya. Dilalka Soomaalida loogu geysanayo Koonfur Afrika oo sii kordhaya. Milatariga Maali oo la siiyey hal toddobaad inay kusoo magacaabaan hogaamiye rayid ah iyo dab maalintii labaad ka holacaya gobol ka mid ah dalka Mareykanka. Khilaaf ayaa ka taagan go-aanka gaarista nooca doorasho iyo weliba madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo kulmaya Baydhabo. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashi.
Khilaaf ayaa ka taagan go-aanka gaarista nooca doorasho ee sanadka 2020 2021, waxaana cirka iskusii shareeraya ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka iyo weliba diidmada taagan. Waxaa hadda muuqanaysa in isxulufaysi ama isbahaysi ay sameynayaan madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku shiraya magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carooday inaan waxba laga soo qaadin go-aankooda ay ku gaareen Dhuusamareeb 3, kaas oo u muuqda mid hadda daaqada kasii baxaya. Go-aankii Dhuusamareebna waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaana meesha ka baxaya madmadowgii la doonayay in laga saaro iyo heshiis doorasho in la gaaro. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa labaduba ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiday inay qayb ka noqdaan heshiiskii Dhuusamareeb 3 lagu gaaray, ayagoo xilligaasina ku andacoonayay inaan la fulin heshiisyadii hore Dhuusamareeb 1 iyo 2, islamarkaana kana uu sheegeen in aysan waxba kasoo bixi karin. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli ka furman, haddana Axmed Madoobe Dani ayaa waxay ku baaqeen in la doono madaxda ka maqan shirka oo ay noqdaan shir ay u wada leeyihiin maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya si go-aan mideysan loo qaato. Balse dalabkaas weli maysan ka jawaabin marka loo eego madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo ayna shir wadatashi ah ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Galmudug waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maruu ka hor hadlayay xubnaha aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in tala ahaan madaxweyne Farmaajo ay usoo jeediyeen in shirka saddexdood ay ku kulmi lahayn Muqdisho la ballaariyo, qeybna laga dhigo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, si ay usoo baxda natiijo mideysan iyo doorasho la wada ogyahay iyo go-aankeeda.
De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd nimanbaa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad naxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communikee soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarray, waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna madaxweynow waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cid cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo.
Waxaa goor dhaweyd magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale maanta qorshuhu yahay in magaaladaas uu gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna qorshuhu sidoo kale uu yahay in gelinka dambe ee maanta in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirkan. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhammaantoodba hadda Baydhabo isugu tagaya, kuwaasoo ka tashan doona sida ay ka yeeli doonaan casuumaada kaga timid madaxweynaha Soomaaliya. Saddexdani mas-uul ayaa ka hadli doona waxay ka yeeli doonaan casuumaada kaga timid madaxweyne Farmaajo ah inay kusoo biiraan shirka Muqdisho oo ay hadda ay ku wada sugayiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa shuruud ku xiray shirkooda ah in ay qayb ka noqdaan Qoorqoor, Lafta Garan iyo Waare, kadibna laga yaabo in heshiis buuxa laga gaaro Dhuusamareeb, taasoo xubnahan hadda Baydhabo ku shiray aysan u cuntami karin, maadaama go-aankii Dhuusamareeb 3 u muuqanayo guud ahaanba meesha in uu kasii baxayo. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ku baaqaya inaan Muqdisho laga tegin iyadoo aan go-aan sax ah ama go-aan mideysan laga qaadan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara waqtigan.
Al-Shabaab ayaa saacado kooban dagaal kula wareegay xaafado ka tirsan degmada Balcad. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii saakay ka dhacay degmada Balcad lagu dilay saraakiil ka mid ah Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya soo koobaya Rijaal Cabdi.
Xaaladda magaalada Balcad ayaa hadda degan kadib markii Al-Shabaab saaka aroortii hore ay ku qabsadeen dagaal xaafado ka mid ah magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Risaala waxay u xaqiijiyeen in hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan guud ahaan xaafadaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaas ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, iyadoo labada dhinacba dagaalkaas ay guulo ka sheegteen. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa sheegay inay hadda degan tahay xaaladda degmada, ciidankuna ay joogaan talisyadii iyo goobihii baraha kontaroolada ee degmada laga soo galo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaas ay ku dileen 14 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, hal askari oo ciidanka dowladda ka tirsanna uu ku dhintay, sidoo kalena dad shacab ah ay waxyeella kasoo gaartay.
Waa mahadsan tahay. Degmada Balcad waxaa ku sugan maamulkii iyo ciidamadii amniga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanayo iyo maamulkii degmada oo anigaa kamid ahay oo hadda kaala hadlayo jiidii hore oo saaka dagaalka ka dhacay. Xarumihii sidii noogu shaqaynayaan, saldhigyadii ciidanka way joogaan, xarumaha degmada way joogaan. Waa laga yaabaa inay meelo meelo ay miina ku xireen oo ay intii xabadda socotay ay ugu faa'iidaysteen ciidamada, waxay ciidamada difaacyada banaanka dagaalka u aadeen, inta gudaha ay soo dhuunteen meelo oo ciidamada ay qaxwo ku cabi jireen ay miinooyin galgalsheen waa jirtaa. Hal miinana ka qaraxday, inta kalena waa soo bixina, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu. Haddana deegaanka annaga gacanta ku hayno, gacantoodana ma gelin mana geli doono insha Allahu. Ummadan iyo deegaankan iyo maamulkan wadada isku tiirsan una diyaarsan inay iska difaacaan cadowga. Waa mahadsan tahay. Arrinkaas waa waxyaabaha ay hadda carqaladeynta u sameynayaan. Maalmahaana wadnay qorshe ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sida Hirshabeelle iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed saraakiishooda ay maalmahan wadeena jiro howlgal la raba insha Allah waqti dhow in looga xureeyo deegaanada ay ka joogaan degmada Balcad. Sidaas awgeed waxay ayagoo naflacaari ah ay samaynayaan inay dhahaan waa nool nahay. Shalay waxay ku baaqeen ay magarofanay tuulooyinkii ay joogeen ay ka sheegeen inayna dacwo qaadaynin, inaan loo soo dacwo karin, inay qofna u imaan karin, inay wix dhan ay joojiyeen. Taas waxay ku caddaynaysaa inay waktigoodii uu dhammaaday. Daraadaa ugu dambaysay ciidamadayna iyo ciidamada militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska iyo kuwa daraawiishta oo iskaashanayo Basray tageen, meeshii xaruntoodii tageen, nimankii miinaystayaashii kasoo qabteen, miinooyinkii kasoo qaadeen. Waa wax oo dhacay oo 3-4 maalin ka hor dhacay waay. Tii ayay jawaab ugu dhigeen maanta inay weerar soo qaadaan. Ilaahay mahadiisna ayagu Ilaahay ku fashiliyey. Marka annaga waxaa u diyaarsannahay har iyo habeen inaan difaacno, laakiin waa jiraa fikir ah in lagu xureeyo deegaanadan, maadaama ummadii ay nacday ay dhibaato iyo xaalad adag ay kala kulmeen codsiyo ka yimid deegaanadii annaga.
Wararka ayaa sidoo kale intaas waxay kusii darayaan in Al-Shabaab ay tageen saldhigga ciidanka booliiska degmada Balcad, halkaasna ay kasii daayeen maxaabiis ku xirneyd, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday degmada Balcad oo 30 kiilomitir u jirta magaalada Muqdisho, iyadoona inta badanba ciidanka dowladda Soomaaliya ay magaaladaasi ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo lagu talagalay inay xaqiijiyaan amniga wadada xiriirisa degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgalka dhan Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaay Cabdalla ayaa saaka xiray dhammaan wadooyinka soo gala deegaankaasi. Ciidanka Danab qeybta Jubbaland oo war qoraal ah soo dhigay bartooda Twitter-ka ayaa sheegay in deegaanka Janaay Cabdalle iyo wadooyinka mara ay xiran yihiin ilaa 5 kilomitir oo dhinac walba, loona baahan yahay in la wado howlgalka lagu sifeynayo Al-Shabaab, in shacabka ay ka fogaadaan meelaha iyo weliba dadka wada gaadiidka. Ciidanka ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal weyn oo guud ahaan Al-Shabaab looga saarayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, ciidanka ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal weyn oo guud ahaan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Jubbaland. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ciidanka xooga dalka ee Danab iyo ciidanka AMISOM ayaa howlgal ka sameynaya deegaanada Janaay Cabdalla, waa deegaanka Janaay Cabdalla oo Jimcihii aynu soo dhaafnay lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Bangiga Adduunka ayaa agaasimo cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Keith Hansen oo ah garyaqaan u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxaa laga bilaabo 8-da bishan Sebtembar loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha Bangiga Adduunka ee dalalka Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda. Keith oo ah garyaqaan leh khibrad 30 sannadood ahayd ayaa bedelaya Carlos Felipe Jaramillo, kaasi oo loo wareejinayo inuu noqdo ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Latin America. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in Keith Hansen oo uu gacan ka geysan doono sidii loo yareyn lahaa dhaqaalaha dalalka soo koraya, loona kobcin lahaa in wax isbeddel laga sameeyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha wadamada soo koraya. Magacaabistan ayaa timid xilli wadamada Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay wajahayaan saameyn dhaqaale oo ay ka dhalatay cudurka faafa ee COVID-19. Agaasimaha cusub ayaa horay shaqooyin iyo xilal kala duwan uga soo qabtay Bangiga Adduunka, waxaana hadda la filayaa inuu noqdo inuu wax kasoo saar saameyn leh ku yeesho xaaladda guud ahaanida qaaradda Africa. Master Keith Hansen waxa uu saldhigiisu noqon doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Bangiga Adduunka ayaa si weyn taageero u siiya dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhowaan ugu deeqay lacago badan oo wax lagaga qabanayo arrimaha biniaadantinimo ee Soomaaliya.
Dilalka Soomaalida loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya. Waxaa sii kordhaya oo sii xoogeysanaya dilalka iyo dhibaatada ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee howlaha ganacsiga u jooga dalka South Africa, xilli dalkaasi xalay lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jeceelow ayaa kooxaha burcadka ah waxa ay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada ama dalka Koonfur Afrika. Burcadii falka dilka geysatay ayaa ka baxsatay goobtaasi kadib markii ay toogteen muwaadinkaasi, sidoo kalena goobtiisa ganacsiga ay ka qaateen wixii agab ahaan u yaalay. Booliiska oo tegay goobta ayaa ku guuleysan soo qabashada dambiilayaashii dilka geystay, waxaana halkaasi meydka ka qaaday dhalinyaro Soomaali ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa u muuqata inay raali ka tahay tacadiyada loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, maadaama dilal kala duwan ee tacadiyo ay la kulmaan. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Milatariga dalka Maali ayaa la siiyey hal toddobaad inay kusoo magacaabaan hogaamiye rayid ah. Milatariga xilka ka qaaday madaxweynaha Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa 15-ka Sebtembar si ay usoo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamiya dowladda ku-meel gaar ah. Hogaamiyayaasha urur goboleedka Afrika ayaa sheegay in madaxweynaha rayidka ah ee loo soo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba ay horseedi doonaan doorasho cusub. Milatariga ayaa weli ka jawaabin arrintaasi oo ay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka galbeedka Afrika oo shalay shir ku yeeshay caasimada dalka Niger. Waxay sheegeen inay markaa dowladdu lagu soo dhisayo muddo sanad ah, balse ay markaa ay doonayaan waqti macquul ah in lagu soo dhiso, waxayna jeediyeen ugu yaraan 2 sano in dowlad markaa lagu soo dhiso. Milatariga ayaa wadahadalo la yeelanaya hogaamiyayaasha siyaasadeed. Madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibraahim Baabakar Kayte ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu daweynayo kadib markii uu xanuunsaday. Milatariga ayaa xiray, wuxuuna iscasilay 18-kii Agosto kadib bilooyin ay dibadbaxyo socdeen.